Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kulan muddo saacadaha qaatay oo mas-uuliyiin kala matalaya xusbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani ay ku yeesheen halkan oo xarunta dhexe ee xusbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta waxaa la hadlay kulankaasi markii uu soo idlaaday, isagoo ku hadlaya afka labada xusbi, Xirsi Xaaji Cali Xasan, hogaamiyaha xusbiga Wadani, kaasoo tilmaamay inay labada xusbiba si wadajira ugu baaqayaan komishanka cusub ee hadda muranku ka taagan yahay inay iscasilaan.
Waxaan mar labaad ku celinaynaa oo leenahay xubnaha komishinka ee maanta joogay lixdaa iyo xubintii Wadani aan la dhaarin ama la ansixin, toddobadoodaba waxaanu ugu baaqaynaa inay iscasilaan, inay banneeyaan xafiiska iyagoo danta qaranka eegaya. Waxaanu ka codsanaynaa inaanay waxba is odhanin haddii ay xisbiyada isla garan waayeen ku cadgoosta fadhiga ay joogaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa wax walba danta qaranka ka weyn. Waxaanu leenahay komishinku shaqadiisu, sidaa ogtihiin ee qof waliba ka warhayo, waxay ku xidhan tahay kalsoonida saddexda xisbi ee loogu shaqeeyo iyo sharciyada yaalla. Haddii kalsoonidii dhaawac gaadhay si kasta ha ku yimaado, waxa weeye waxaanu leenahay waxba yaynaan isjiidjiidan, waxba yaanu hadalku inaga dheeraan, waxba yaanu qaranku muran intaa ka badan sii gelin. Waxa ugu hawl yar idinkaa xubnihiiya. Madaxweynuhuna maalintii u dambeysay wuxuu dee waa sheyga ugu muhiimsan hadday iyagu iscasilayaane, iyagii dee anigu sharci uma hayan buu yidhi, laakiinse kamuu saarin meesha sharcinimada qodobka ah ugu horeeya hadday iscasilayaan inuu diyaaru yahay. Waxaanu leenahay marka xubnihii banneeya oo waxa weeye iscasila idinkoo idinku si madax bannaan. Ma aha waxaan idinkun idinku bilaabay, anigu shalay baan ahaan jiray 2007, 2008, 2008 baan iska casilay sanad adigoo shaqaynayey. Xisbiyadu ima diidin, xukuumaddana markaa isugumaanaan dhicin si publiga, laakiinse waxaan uun isku garan waayey markaan aragnay in sida wax u socdaan baan isku garan waayey. Kadibna waan xubinnimadii iyo xilkii markaa gudoomiye ku-xigeenkaan ahaaba waan iska casilay. Waxba umaan noqon oo anigana waxaan sharaf iyo karaama ahayn kamaan qaadin. Marka waxaan leeyahay xilku wuxuu macno leeyahay oo weliba xilka ah qaadiga ama ummad la kala xukumayo ama ummad dhex loo noqonaya, ummaddii oo raalliya, ummaddii oo diyaar u ah, ummaddii oo ogol inaad kala xukunto, ummaddii oo waxa weeye aad dhex u tahay oo dhexnimadaadii aan duraynin bay ayay macno leedahay. Guddigii waxa weeye odayaasha ahaa ee isxilqaamay, waxa weeye dhexda ahaa ee go'aamada soo saaray, waxaanu leenahay waa ku mahadsan yihiin go'aamaday soo saareen. Warbixintii dambena waanu la socodsiinay halka wax marayaan, waxay saxaafadda kala socdaan mooyaane wixii kalena waanu la socodsiinay. Dadaaladoodii waxaanu leenahay sidii awadeen u wada, sidaana kalsoonida idiin siinay baanu kalsoonideeda u haysataan.
Hogaamiye Xirsi isagoo hadalkiisii wata waxa uu fariin hoga tusaaleyna u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne, dalku adigaa maanta madaxweyneah, adigaa jooga, labana isku heli maysid oo hogaamiye qaran oo ummadeedna inaad noqoto iyo isku heli maysid inaad istiraahdo hebel ka aargooso ama hiirtaanyo qof aad u qabto ama aad cid u qabto inaad istiraahdo ku aargooso ama iska celi. Madaxweyne, adiga arrintu miiskaagay taallaa, adigaa lagaa sugayaa, xilkii qaranku aduu ku saaran yahay. Maalintii isugu keen dambaysay ee aanu xafiiska xisbiyada kuugu nimi, saddexda xisbi ee wiigan gudihiisa maynaan wax furfuran iyo waxaad dhaqaajinaysaa may muuqanin. Waxaanu se mar kale kugu celinaynaa, aday hawshii ku dul taallaa, adigaa u madaxweynaa, adaa lagaa sugayaa, adigaanu leenahay waxa weeye haddaad qaban weydo dee waxa weeye wahanta gunteedu uun iyo dalkii aad madaxweynaha ka ahayduun. Marka isagana waxaanu soo jeedinaynaa inaanu leenahay go'aankii guddigu gaadhay aad tiri waan aqbalay, fuli, adaa lagaa sugayaa oo madaxweynaha.
Ugu dambeyntiina waxa uu Xirsi oo ku hadlaya afka xusbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani uu taageerayaasha labada xusbi oo u diray fariin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa.
Taageerayaasha xisbiga oo aan leeyahay xisbiyada labada xisbi, waxa weeye UCID iyo Wadani, oo aan leeyahay wadatashigii iyo waxa weeye tala ururintii iyo sidii waxa weeye xoog loo ururin lahaa ee la isugu iman lahaa way socotaa. Waanaga xafiiskan UCID isugu nimi ee shirku ka socday, waxa weeye waana sii wadaynaa. Waxaan leenahay taageerayaasha duqaadkiina lahaada, waxa weeye wixii tala iyo tusmaana waa keeni kartaan xafiisyada iyo dariiqyada aad soo marin jirteen, wixii kalena naga warsuga. Waxa weeye patiencekiina iyo sabirkiina iyo dulqaadkiinu ha bato. Waan ogay in badan oo tiraahda Waxa weeye mucaaradku waxa weeye muxuu u qaban waayey ama waxa u soo kicin waayey ama raagsanayso oo leh maa bulshada la soo kiciyo, maa kalna sameeyo, maa kalna sameeyo. Waxun Allah inaga haya haddii ay dee teg, hadday inta wanaagga aynu ku doonayno ku iman weydo, taa doonaysay tegi, laakiinse intaynu ka taxadiri karayno ee ka warwareegi karayno inay cunfi iyo colaad iyo weji xun inala tagto ayaynu isku daynaa inaynu uga dibdhigno. Wejiga wanaagsan baynu marka hore ku baadi doonaynaa. Waxaynu weji wanaagsan ku helayno, weji xun ku baadi dooni mayno.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso.